Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa 16 bilood kadib dalka dib ugu soo laabtay. Maanta ayuuna ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Hadal kooban oo uu saxaafadda siiyey ayuu ku sheegay inuu u yimid inuu ka qayb qaato howlaha horumarinta dastuurka iyo wax ka beddelkiisa. Isaga oo arrintaas ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa, oo ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba, inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in laisku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Farmaajo oo ah siyaasi qunyar socod ah oo lagu tilmaamo shakhsi ay waddaniyad madax martay, aadna uga soo horjeeda galaangalka ay Soomaaliya ku leeyihiin dowladaha qaar, ayuun imaanshihiisu farax gelinayn dad badan oo ay horay ugu kala degeen mabda'a siyaasadeed iyo aragtida habka loo maraayo hagaajinta mustaqbalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Adigu sideed u aragtaa soo laabashada Madaxweyne Farmaajo? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee kommentiga. Mahadsanid.